Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Weydin iyo Warcelin oo alaaba aan uu ku fadhiyo Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdulle oo ka mid ah shuyuukhda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sheikha maanta waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha soonka buriyo, kadibna qadka taleefonka ayaan furi doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta mowduucayna wuxuu ahaa doonaa ee dhegeystayaalkana su-aal naga soo weydii doonaan aayad aayadaha Qur-aanka Kariimka ka mid ah, aayadaha gaar ahaan ka hadlaya bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, qeybaheeda dambe axkaam ku soo arooray oo bisha Ramadaan ayuu insha Allahu tabaaraka wa tacaala mowduuceena ku dul wareega doonaa, sida hadda ee ciwaankani la sheegin oo ahaa doonaa. Aayaddaas qeybta dambe Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faalaana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala min alfajri ayuu kusii caddeeyey. "Huma atimu asiyaama ila alleyli." Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddaas qeybtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay ayay maanta ama uu cashirkeena ama darsigeena ayuu ahaa doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan qeybaheeda dambe Alle wuxuu ku yidhi: "Falaana", hadda, oo aayadda "uxila lakum leylata asiyaami rafathu" ayay ahayd. Qeybteedan dambe oo axkaamtan maanta oo sida gaarka ah mowduuceena ugu yahayaan uga soo doortay, kaasoo dhammaan ku dul wareegi doono waxyaabaha soonka buriya ama soonka waxyaabaha fasahaadiya, macnaha ku dheela ee qofka soonkiisa ka dhiba oo soonkiisa ka dhiga qofaan soomnayn ama soon ajirlaawo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qeybtaas dambe aayadda wuxuu uga caddeeyey waxyaabaha soonka ku dheela ama ahayn ka buriya qofka muslimka ah ama gabadha muslimada ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Falaana", hadda. Aayadda markay soo degatay Ilaahay ka hadlaya. Markay aayadda soo degato Ilaahay wuxuu leeyahay: "Falaana", hadda mu'miniiney oo Ramadaanka lagu jiro, "baashiruuhunna", naagihiina la mubaasharooda. Mubaasharadu waa la yaqaanaa, ninka iyo naagtiisa oo si macnaha oo dhar la-aan ah ay isu taabtaan ama isugu tagaan aa la yihahdaa, ayagoo xijaab kala saarnayn. Alla wuxuu leeyahay marka: "Wabtaquu", raadsada oo dalba, "maa kataba allaahu lakum", Ilaahay wuxuu idin qoray oo xagga awlaada ah. Jamaaca markaa samaysaan, jamaaca damcan waxaa loo sameeyo ahdaaf badan oo ugu weyn, hadafka ugu weyn wuxuu yahay waa inaa ninka iyo naagtiisa ubad Ilaahay subxaanahu watacaala kala siiyo. Marka Alle wuxuu leeyahay: mubaasharadu iyo jamaacu habeen Ramadaan xalaaluu idin yahay, sameeya. Kadibna Alle wuxuu yidhi mubaasharadu waxaa sii xiga: "Wakuluu washrabuu", cuna ee caba, "xataa yatabayana", ilaa ay idinkala cadaato, "lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri." Laba fajar ayaa jira: fajar oo kaadib loo yaqaano oo saqda dhac habeenkii cirka ku jiidma ama bartamihiisa ku jiidma, isla markaasna iska taga, iyo fajar loo yaqaano abyad ama cadaan loo yaqaano oo salaada subax ay ku dhalato. Alla wuxuu yidhi ilaa idinkala cadaato labada fajar. Fajarka hore marka waxawaaye waa haween, fajarka dambena waa maalinta ayaa ka bilowda, waa salaada subaxi uu Ilaahay marka dambe uu cadeeyuu yiri Alla subxaana wa tacaala min alfajri, salaada subaxa fajarka cad. Uma kadib salaada subax markii la gaaro, atimu siyaama, soonka bilaawa oo taamyeela xirta oo soonka la fasahaadinin, waqtigiisa ayaa bilowday. Ila leyli, habeenka kale intii laga gaaro soonkii hala haayo, yaa lagu cayaarin, yaan lagu dheelin, ayuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Intaa marka aayadda markii aan kasoo qaadano mowduuceena intaas ayuu ku wareega doonaa biidn illahi albaari. Alla subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku tilmaamay ee sharafta badan waxyaabaha soonka buriya ama soonka fasahaadiya asal ahaan, kuwa asalku ah oo asal iyo furuuc wax la ihahda ayaa jira. Furuucdana insha Allahu nambara ayaa u yeeli doonaa, dib aan ka sheegi doonaa, laakiin aayadda asal ahaan inta ay ka hadashay ayuu Alla subxaanahu watacaala wuxuu uga hadlay.
Waxyaabaha soonka buriya sida al-aklu, wax in la cuna, iyo washurbu, in wax la caba, iyo waljamaac, inaan ragga iyo dumarka ay isugu tagaan maalin Ramadaan iyadoo la joogo. Waxyaabaha marka ee kala ee soonka buriya nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey, wuxuuna ku caddeeyey sunnadiisa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa lagu sheegaa marka inta soonka burisa ee guud ahaan, hadda aayadda asal ahaan inoo sheegtay saddex qeybood: wax la cuna iyo wax la caba iyo jamaac la sameeyo ama galmood la sameeyo maalin Ramadaan. Ka waa asalkii ee aayadda si guud u sheegtay. Sunnadana qeybo badan ayay iyadana tilmaantay. Sunnada waxaa ula jeedaa axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ilaa ee lagu qeybiyey waxyaabaha soonka markaa ku dheela ee fasahaadiyo buriya ilaa toddoba waxyaabood inay yihiin. Nambarka koowaad, aljimaacu ee asalka ah, oo jimaaca waa galmoodkii nin iyo naag ee sameeyaan maalin Ramadaan. Galmoodkaas insha Allah waan arki doonaa waxa markaas asaga ka ratib maayo, laakiin nambarada si guud aan u dulmaro. Nambarka lamaad wuxuu yahay al istimnaa. Istimnuhu waxa waaye waa nuuc asagana oo laakiin mini ee ku timaado, laakiin jamaac kuma imaato. Waxay u yaqaaniin Soomaalida siigada iyo wixii lamidka ah. Istimnaa ayaa la yihahdaa, mini iska keenid. Mini iska keenidaas marka waxaa laysaga keenaa sheeye fara badanaa laysaga keenaa, ama qofka noocyo badan ayay uga imaataa, laakiin asoonan galmood sameynin ayay ka timaadaa minida. Nambarka saddexaad wuxuu yahay al-aklu washurbu, in wax la cabo iyo in wax la cuno, labadaas oo ayagana hal nambar ka soo qaadnay. Lambarka afraad wuxuu yahay waxyaabo u dhigma in wax la cabo iyo wax la cuno. Waxyaabahaas u dhigma maxaa ka mid ah? Maalan faleebadii nafaqada ahayd, ama faleebadii raashinka ahayd, ama faleebadii sukurta ahayd, iyo wixii hal maalo oo qofka lagu quudiya, ka asagana way soo raacaysaa, oo noocaas xagga ayaa la marayaa, ama cunid iyo cabidda xaggeedaa la marayaa. Nambarka shanaad ee soonka buriya, ikhraaju dami, dhiig inuu qofka iska soo saaro waaye. Walow dhiigaas ee culammada leeyihiin labada xadiis kan dambe waxaa dambeeyo midka aan fasaxaya ina macnaha xijaamo ama toobid la sameeyo oo ina dhiig layska keeni karo, taasoo ku timaada dhiiggaas toobidda. Marka toobiddaas xadiis ayaa tilmaamay inuu afdara alxaajimu walmaxjuumu, laakiin culimmada waxay leeyihiin xadiisaa ka dambeeyey qofka xijaamada inuusan soonka burinin. Kule xadiiska waa noocaas, haddii qaabkaa la yihahdo waa sidaa, haddii sidaan la yihahdo waa sidaa. Nambarka lixaad wuxuu yahay ee soonka buriya alqay-u camdan, in manta kas laysaga keena, in manta kas laysaga keena. Insha Allahu tacliiq badan ayaa saari doonaa si guud, laakiin haddaanu tilmaamo. Lambarka toddobaad wuxuu yahay gabdhaha ayuu ku khaas yahay, qeybo badanna saddex qeyboodna ayaa lagu tilmaamaa, oo ah khuruuj dami lxaydi, dhiig caada hadduu gabadha ka imaada iyadoo sooman, soonkeedii wuu buray. Waxaa lamid ah damu nifaas, gabadha dhiig umusha ku jirta dhiigga ka socda, ayadana soonka waa ka buray, oo gabadha ayaa ula jeedaa ama naagta dhashay ayaan ula jeedaa gaar ahaan. Waxaa kaloo ula jeedaa sidoo kale gabadha markaa dhashay, ayadana soonka wuu ka buray. Intaasoo dhan marka markay gabadha dhasho dabcan dhiiggii ayaa imaanayaba oo loo yaqaano dhiigu nifaaska loo yaqaano. Intaa hadda aan sheegay waa waxyaabaha ugu waaweyn ee soonka buriya ee dadkana si guud u yaqaaniin ama culammada si gaar u tilmaameen, Ilaahayna subxaanahu watacaala qur-aanku ku tilmaamay. Waxaan rabaa marka axaadiista soo arooray arrimahaas ee aan soo tilmaamay. Waxaa jira sidoo kale markii aan soo qaato nambarkii horeeyey oo ah in galmood la sameeyo. Galmoodkaas ayuhal ikhwa oo qofka sameeya maalin Ramadaan, Allah subxaanahu watacaala rasuulkiisa maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa u yimid, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayaw, halagtu, waan halaagsamay yaa Rasuul Allah." Rasuulku wuxuu yihi: "Wamaa ahlakaka? War maxaa ku halaajiyey?" Qaala ninkii wuxuu yihi: "Waqactu, waxaan jamaacay oo ku dhacay, calaa imra'atii, naagtayda, fii Ramadaana, maalin Ramadaan." Qaala rasuulku markaasuu wuxuu yidhi: "Hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu, waxaad xuraysid oo waxaad ku xuraysid, wax ku xuraysid oo hanti ma haysataa, raqabatan, adoon?" Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Laa, maya, Nabi Maxamedo, ma helaayay, nin waxaan ahay ee maskiin ee faqiir ah." Nabiga wuxuu yidhi haddina salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Nuqdada lamaad ee kafaaradaada, maadaama adiga aada jamaacday naagtaada maalin Ramadaan, nuqdada lamaad waxay tahay: hal tastadiicu, awood ma u leedahay, an tasuuma shahran, Laba shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo israacsa ma soomi kartaa? Qaala, ninkii wuxuu yihi: may, rasuulka Ilaahayow, kanaaba xoogay culeys igu ah, da-na waan ahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: haddee sidaa tahay, hal tajidu, ma helaysaa, tudcimu 60 miskiinan, 20 masaakiin, waxaan rabaa 60 masaakiin waxaad ku quudis ma helaysaa? Tudcimu, ma quudin kartaa? Ama hal tajidu, ma heli kartaa, maa tudcimu, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 masaakiin? Ilaa nabiga intaasoo tilmaamay. Masalada marka waxaan ka qaadanaynaa, ayuha alikhwa, ama xadiiskan xugan ahaan waxaan ka qaadanaynaa: kow, inuu qofka hadduu naagtiisa jamaaca ee naar waajibayso, naartii Ilaahay subxaanahu watacaala oo gaalada uu talagalay inuu qofkii Alla subxaanahu watacaala geli doono. Maxaa yeelay ninkan markuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, naagteydaa ku dhacay, waa halaagsamay," markuu dhahay, rasuulku wuxuu yidhi: "Maxaa ku halaajiyey?" "Naagteydan jamaacayuu yidhi. Rasuulka marka ma dhihin waxaas halaag ma aha, ma dhihin dembi iska yar waay, ma dhihin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay arinta inay caadi ahayn, dembigu uu weyn yahay. Saddexdan qeybood ama steeb ama talaabo qaada la yiri. Kafaara gudkaada waa sidaas: kow, addoon inaa xuraysid, haddaadan haysanin lacag ku xurayso, waa inaa 2 bilood soontaa, haddaadan soomi karinoo da' tahayna waa inaa 60 maskiin aad quudisaa. Culammadu waxay leeyihiin marka kafaarada noocan ah, kafaaradan ma aha takhyiir, ma aha tartiib waaye. Oo takhyiir waxaa la yihahdaa midaa rabta ka doora ma aha, se uu kala horeysa ayaa samaynaysaa. Haddaad awoodid inaad addoon xureyn karto, lagaa yeeli maayo 2 biloodaa sooma, ma lagaa yeelayo, dembiga weli waa ku jirtaa haddaad ka boodo midaan adoo awoodo. Midda hore haddaad awoodin oo ah inaad addoon xurayso, laakiin aad awoodo, dhalinyaro tahay, 2 bilood aad soomi karto, 60 miskiina quudina lagaa yeeli maayo. Haddaad samaysana dembiga weli waa ku jirtaa, lagaama cafinin. Maxaa yeelay arrintaa ma aha ama kafaaradan takhyiir ma ahe, tartiib ayaa la yihahdaa. Tan ugu dambaysan waxa waaye 60 masaakiin waad inaa quudisaa. Arrimaha noocaase marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saxaabigii waa halaagsamay ayuu dhahay. Nabiga wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam: arrintaas dhax waa halaag, laakiin arrimahana looga baxsan karaa kafaara gudkan. Taa marka waxaan ka qaadanaynaa qofkii jamaac sameeyo, kas u sameeyo oo maalin Ramadaanna sameeyo, dadka macduuriinta aanan ka mid ahayn, inuu halaag ku dhacayo oo naar Ilaahay gey doono, walciyaadu billah, Allah ka magan galnay. Aad iyo aad ayaa oga digaya dadka noocaas inay arrintaas nooc ay sameeyaan. Jamaacaas marka, ayuha alikhwa, waa khatar ina loo dhowaadana waaba kasiiba kasii daran tahay waxyaabaha keeni kara. Walidaalika marka, ayuha alikhwa, qofba ninba ninkii ka xogay xagga dhankaas uga fiican yahay iyo ala rabaa inuu kasii fogaado, ninkii ka daran oo kasii fogaado. Laakiin ninkii xogo isceli karo mubaasharada iyo taataabashada iyo ama endhunkooshada ama shumiska waxa loo yaqaano, marmar axaadiis ayaa xoogay iyaa banaynayso. Laakiin Umuna Caaisha way cilaysay, waxay tiri: rasuulku wuxuu ahaa ninka aad iyo aad usu celi karo oo isxakameyn kara ayuu ahaa. Laakiin dadka hadda jira ilma aha inay dad noocaas isxakameyn karaan. Masaladaas marka halkaas markaan ku joojiyo oo jamaaca ah. Jamaaca waxaa hal maalan dhahnay oo lamid ah alistimnaa, oo qofka inuu iska keeno shahwo. Taas waxay ku imaan kartaa layihahdaa inuu qofka gacanta isaga keeno ama siiga ama wixii lamid ah oo gacanta isaga keeno ayay iidana ku imaan kartaa. Walidaalika kaas inuu soonka burinayana Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisulqudsi ayuu ku yidhi: addoonkayga, maxaa yeelay Ramadaanka anaa iskale. Waa tii xadiiska u ahaa, Alla wuxuu yidhi: Ramadaanka anaa iskale, wa ana ajzii bihi. Xadiisulqudsiyaa jiray oo Alla leeyahay: yatruku tacaamahu, addoonkaa raashinkiisa ayuu ka tegey, wa sharaabahu, cabitaankiisuu ka tegey, wa shahwatahu, shahwadiisuu ka tegey. Shahwada marka waxaa waaye ka tegidda waxay tahay iska keenideeda waay, inuu iska keeno ka tegey min ajli ani darteyda. Marka wa ana ajzii bihi, anaan addoonkii soonka ujaazinayo, waa too dhahay. Qofka marka hadduu iska keenay shahwo gacantiisa ku keeno waa khatar, ogow soonkiisa waa buray, maalintaasna dib ayuu usoo celi doonaa, waana arrimo khatar ahoo soonkiiu fasahaadiyey. Nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal maalin ee Ramadaan ninkuu soonka ka tago, sanadka oo dhan hadduu soo soomo maalintaas ajarkeeda heli ma uru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka maxaa ku waajib ah? Qofkii iska keenay, muxuu ahaa, minada gacantiisa isaga keenay ama si kale isaga keenay, maalan waa nin wuxuu ahaa xoogay minadiisa ee deg deg tahay, markaasoo la raacraacay qof markaas ama cawradiisa oo la raacraacay ama wuu fiirsaday wixii lamidka ah, ama iyadoo qalab waxyaabahaas la sameynayo ama shaashad iyo wixii lamid oo ka daawday hadday ka imaato, wuxuu asaas sababay. Marba qofka hadduu asaga sababa minada, laakiin asagoo maalintii hurdaaya hadday ka imaato, asagoo hurdaaya usaga keenin, taas masalada macnaha ma hoos imaanayso. Walidaalika marka waxaa ku waajibaya la yidhaahdaa qofkii iska keenay minada iska keenay, Ilahay horta inuu u toobo keeno, maalintaas inta ka dhimanna soonka oo af haysto oosan wax cunin.
Waxna uusan cabin, qof sooman oo kale ayuu noqonayaa. Maalintaasna waa soo qaday doonaa, toobo ayaana ku waajibayso Rabbi subxaanahu watacaala inuu u toobo keeno. Maalintaas soonkiis ka fasaadiyey, arrin dulinimona waa keenaysaa, qofka dulli ayuu noqon doonaa. Maxaa yeeley waa qof shaydaankiisa iyo nafsadiisa raacay oo dulli ah, Ilaahay waajibkiisa ka tegayuu noqonaya. Waxyaabaha sidoo kale aan soo tilmaamay ee soonka furo, adiladoodii markaan sii saarno, waxaa ka mid ahaa kan saddexaad alaklu washurbu, in wax la cabo, inaa wax la cuno. Alaklu washurbu marka maxay ku imaan kartaa? In wax la cuno, in wax la cabo. Marka maadaama waqtiga dhacay oo leebaaqayo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida guud aan usoo sheegay intaas oo toddobada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa aniga iyo walaalahey muslimiinta inuu Ilaahay soonkeena naga badbaadinin, Ilaahay kuwa soonka u xifdiya Ilaahay naga dhigo. Haddana mowduuc halkaas ayuu noo joogi doonaa. Qeybahan dambena dhegeystayaalka ayaa su-aalo kasoo weydii doono. Hada wallahu aclam.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Xasan Cabdulaahi Cabdule, Sheekh Xasan Fanax, oo maanta nooga hadlayay waxyaabaha soonka buriye iyo weliba sababaha ay u buraan. Sheekh aada buu mahadsan yahay. Hadda kadib teelka ayaad naga soo wici kartaa haddii aad joogto Jowhar iyo hareeraheeda. Leenka idaacadda 61 23 23 ayaa si toos usoo garaaci kartaa. Waa leenka idaacadda 61 23 23 ayaa si toos usoo garaaci kartaa. Haddii aad caalamka aada joogtana, waxaad commentskaaga aad inooga reebi kartaa meesha aad ka fiirsanaysid oo baraha bulshada ah. Bal dhegeystaha ku jiray qadkii fursadiisa. Asalaamu calaykum dhegeyste. Halo. Duhur wanaagsan Sacdiyo.
Ento.
Alxamdulilah. Sheekh Xasan Fanaxa noo fadhiyo, wax su-aal aa weydiin lahayd?
Sheekh Xasana?
Haa.
Sheekh Xasan waxaa weydiiyahay.
Haye.
Tuqsoon.
Haye.
Tuqsoon oo tuqsoon iyo tuqsoon oo soon oo salaamtay tuqsoon oo dad macayna tuqsoon.
Qof sooman dadka macay karanaya?
Aad ay fahantii dad macay kataa.
Haye,
Salaam kataa.
Waa mahadsantahay Sheekh Xasan Fanax. Haddii si kale aan u dhigo, qofka sooman haddii uu caytamo, soonkii miyuu ka buraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa su-aal aada muhiim u ah. Qofka sooman haddii qof kale oo caayo, soonkii maka bura? Dabcan saasay u eg tahay saad ii sheegtay su-aasha. Qofka sooman horta nabiga soo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay qofka hadduu maalin soon oo joogo oo la caayo, falyaqul inii saaimun, inii saa'im maratayni. Haddii la caayo, aniga waa soomanahay, aniga waa soomanahay dhahwar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib qofkaas haddii la baraarujiyo inuu maanta maalin soon ay tahay, waxaa muhiim ah asagana inuu dareemo oo caayda joojiyo. Hadduu caayda jooji waayo, soonkii ma buraayo, laakiin ajarkiisaa nusqaamaayo. Wallahu aclam.
Bal dhegeystaha qad ku jira jaaniskiisa. Asalaamu calaykum dhegeyste.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow. Sheekh Xasan Fanaxa noo fadhiyay barnaamijka, wax su-aalaad weydiin lahayd Ramadaan ku saabsan?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa turubta habeenka lixa maxay qabtaa diinta soonka?
Oo waa mahadsan tahay. Turubta la ciyaaraya maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Raxmaan raxiim. Turubta soonka ajarkeeda ajarkiisa nusqaamisa. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa camal u yeelay bishaan dadka mu'miniinta ee sooman. Wuxuu u sameeyey maalintii inay soomaan, ee adkaar aqriyaan, ee qur-aan aqriyaan, habeenkiina inay taraawiixi dukadaan, tahajudkii iyo salaatuleilkii ay tukadaan, tobanka dambena inay masaajidada degaan ay u guuraan, ee ictikaafka sameeyaan, ee dadaal dheeraad sameeyaan, tobankaasoo dhan ay soo jeedaan. Marka ma aha inaa camal anaga aan u sameyno, camal Allah u sameeyey. Ajirka waa nusqaama, aad iyo aad ayuu nusqaamaya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofkii hadalka beenta iyo maalaayacniga ka tegi waayo, Ilaahay wuxuu dan oo kaleeyahay male, qofkaas asaa oon iyo baayo isku dilay, soonkiisa waxba ajir ma laha. Wallahu aclam.
Adeed bal dhegeystaha qad ku jira jaaniskiisa. Asalaamu calaykum dhegeyste.
Halo.
Magacii, deegaanka walaale?
Amran, xaafadan Tuudag.
Amran, Sheekh Xasan Fanaxa noo fadhiyo, wax su-aalaad weydiin lahayd ee ku saabsan waxyaabaha soo gudbiyey?
Sheekha waxaa weydiin lahaa, film Hindi ma la fiirsan karaa maalinta Ramadaanka?
Aadaad umahadsan tahay. Bal ka waran filmaanta la fiirsado oo yani filmaanta Hindida ay jilaan oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Su-aashaa jawaabteedu waxay tahay waa mamnuuc.
Maalin Ramadaan Ilaahay saan hore u sheegay camal asaa noo sameeyey. Maalintii indhaha inaan ka soonno, carabka aan ka soonno, xibnaha aan ka soonno, habeenkiina taraawiixii iyo salaatuleylkii aan tukano, 10-ka dambena aan tahajudkii aan tukano. Taas ayuu Ilaahay u sameeyey. Qofkii hadduu fiirsado filimo wuxuu noqonaa maalaa yacnigii oo looga digay. Man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, nabiga calayhi salatu wasalaam yiri. Qofkii hadalka beenta ka tegi waaya iyo filim fiiriska iyo banooniga iyo cayaaraha, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay asaa oon iyo baahi isku dili maayne, waxaan oon iyo baahi ahayn ka heli maayo yiri. Marka ma banaana filimaha, waaba sii kala daran yihiinba. Haddii muxaadaro dhegaysanaysid taasi waa gaar, waa diini. Ama laakiin filimo anshaxa u daran iyo kuwa maalayacniga soo hoosgelaya, adiga aan waxba kuu siyaadinaynin, aqoon iyo cilmi iyo diin aan kuu siyaadinaynin, waa mamnuuc, ma banaana, ajirkaagi ayay nusqaaminayaan, soonkaagina wuxuu noqonaya ajir laawe. Wallahu aclam.
Waayahay sheekh, haddii aniga oo yani suxuurtii cunayo oo yani ama ligu aadaamo ama iqaamadii ay dhacdo, maxaa ila gudboon inaan sameeyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay, qofkii haddii asagoo suxuuranayo, haddii asagoo suxuurtii wada ama adinkii ku dhaca, hadduu adinka ku dhaca, nabiga caleyhi salatu salaam xadiisa ka soo arooray oo waxaa la rabaa qofka adinka dhacay adinkee waay. Dadka waxaad arkaysaa dadaa waxay iska adimayaan iyadoona fajirka salaada subax la gaarin. Soonkana wuxuu bilaabanayaa salaada subaxa, fajirka lala jeedaa, macnaha salaada subax markay dhalato. Hadduusan fajarka la adimay uusan fajarka ahayn, waxba dhibaato male, badarkaad waa cunaysaa. Laakiin hadduu fajarka yahay, gacanta waa kala baxaysaa, wixii afka ku jiray, wixii gacanta ku jiray ku celi, xeerada ku celi, wixii markaas afka ku jiran hore usii laq, halkaas soonkaada ka bilaab. Haddii la aqiman waa kasii daran tahay, waa tufaysaa, wixii gacanta ku jiran waa ku celinaysaa. Wallahu aclam.
Aad ayaad umahadsantahay. Dhegeystaha qadka ku jira jaaniskiisa. Asalaamu calaykum dhegeyste.
Wacalaikum salaam. Dawaayo.
Ay saacadii dadka kale fursadda sii.
Yaa.
Dadka kale fursadda sii. Aad ayaad umahadsan tahay sheekh. Bal mataga oo kale.
Saan sheegnay, mantaga haddii kas laysaga keeno soonka waa bura. Ama laakiin haddii mantaga man daracahu, waatoo nabiga calayhi salatu wasalaam, qofkoo mantaga ka xoog badiyo waxba dhibaato soonkiisa ma laha, soonkiisa waa u jiraa, waxba oo ajarkiisa ka nusqaamina ma jiro nabiga calayhi salatu wasalaam, maxaa yeele awooddiisa kuma imaanin. Wuxuuna sidaa nabiga ku cileeyey, mantaga wax soo baxa waay, ma wax gala ma aha. Waxa soonka burin wax gudaha gala waay, mantagana gudaha ka soo baxa. Haddaana adi sabamin soonkaagii waxba dhibaato ma leh. Haddaad sababto soonkii waa buray, laakiin waxaa waajib ah maalintaas anaa soonka iska buriyay, badar iyo biyaa cuna lagaa yeeli maayo, waad afaysanaysaa, badar iyo biyo waa ka tegaysaa, maalintaasna dib aa usoo qadaynaysaa. Wallahu aclam.
Dhegeystaha qadka ku jira jaaniskiisa. Asalaamu calaykum dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacii deegaanka?
Halo.
Haa, magacii deegaanka walaale.
Magaca waa Seenab, xaafadda Ilahan Kulweeye. Sheekh Xasan waxaan weydiinayaa marka anigoo sooman, markaan raashinka afku sidoo kale aan sameynaayo, carabka ma saari karaa, dhadhanka ma fiirin karaa oo raashinka anigoo liqaynin oo iska tufaayo?
Ay, aad aad umahadsan tahay. Waxay tiri gabadhan anfur ayaan diyaariyaa, marka si aan u ogaado dhadhanka ma dhadhamin karaa oo anigoo aanan laqaynin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay maya, waxba soonkaada dhibaato ma laha, mana burayo soonkaaga haddaadan hore usii laqin. Haddii aad tijaabo aad tahay, aad tijaabinaysid raashinkan inay cusbada ku yar tahay ama inay ku badan tahay, haddee kaa tahay ee aadan laqaynin dhacankiisii iyo dhadhankii, waxba soonkaa dhibaato ma laha, waxba soonkaadana fasahaad macnaha ma laha, ma fasahaadin, maalintaasna kaama burin. Waa sidaas. Wax hadda dhibaato soonka mala, maxaa yeele ma dhunjinayso, wax la dhunjiyaa ayaa keena ama soonka buriya. Marka soonkaada wax dhibaato uma geysanin, waa kuu jiraa. Wallahu aclam.
Waayahay, waxaa noo haray wax daqiiqad ka yar, bal dardaarankaaga ku aadan maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Dhammaan walaalahay waxaa ula dardaarmaa iyo nafsadaydaba iyo qof kasta oo muslim ah, maalintan ee aada joogtid waa fursaddii Rabbiga kuu keenay ee rabbaaniga. Fursaddan rabbaaniga la yihahdaa, fursad Ilaahay kuu doortay waaye. Fursaddaa midaanina inay kaa fakato waa nasiib daro, ee kaaga fakato wax aan waxba aan qiimo lahayn. Adduunya iyo wixii dhex yaala qiimo malo. Nabiga calayhi salatu wasalam, addunya malcuunan wa malcuunan maa fiiha, adduunya iyo wixii dhex yaala lacnad baa ku dhacday nabiga calayhi salatu wasalaam. Adduunya darteeda inay maalintan qaaliga ah ee hadiyada rabbaaniga ah Rabbiga kuu keenay inay isaga fasahadisay inta aan soo sheegnay Ma aad iyo aad ayay dulinimo u tahay, nasiib xumo u tahay. Waxaa nafsadeeda ugu dardaarmaa iyo midda walaalahayba inay iska fasahaadinin ee soonkooda ilaashtaan. Indhaha la ilaaliyaa, qalbigaa la ilaaliyaa, dhagaha la ilaaliyaa, afkaa la ilaaliyaa, uriskaa la ilaaliyaa, dhammaan xubnahoo dhan waa la ilaaliyaa. Oo waxaa la rabaa qofka inuu ka soomo dhammaan jawaarixdiisa ee dhan ay soomto. Walidaalika Ilahay Qur-aanku wuxuu leeyahay: ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Intaasoo dhan waa layska weydiinaa maalinta aakhiro. Marka waxaan rabaa walaalahayga inay maalintan iskaga fasahaadinin ee wax maalaa yacni adduunyo aan qiimo lahayn isaga fasahaadinin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nasiib daraa ku dhacday yuu yidhi qofkii hal biri soonkas ooga fakado, hadduu sanadka oo dhan 12 bilood oo soomo, war nabiga calayhi salatu wasalaam, maalintaas ajarka oo ka helaya heli maayuu yidhi. Annagana xaqiiqada waxaa naga yaqaano rasuulkayna iyo rabbigayna ayaa naga yaqaano. Rabbigaynana waxaa rasuulkayna ayaa baray oo Ilaahay oo abuurtayaa baray rasuulka calayhi salatu wasalaam, rabbigiisa baray inay qiimo leedahay maanta. Ilaahayna qiimo ahaana wuu sheegay. Waxaa la rabaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa naga yaqaanaa, noo tilmaamay. Allah subxaana wa tacaala na abuurtayo addoommadiisa anaha noo tilmaamay. Marka inaa maalintan aan layska fasahaadinin, wax maalaa yacnin aan laysaga fasahaadinin, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaq looga cabsado, dhab looga cabsado, aynan fursadan mar dambe waxaa laga yaabaa inaynan kusoo marin, sanadka kale inaad dhimataa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay yaa laysaga fasahaadinin, aynan si gef ay kugu dhaafin, shalayna ay kugu noqonin maalinta aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa looga cabsado. Hada wallaahu aclam.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin ayaa intaas kusoo koobaya. Tan iyo kulan dambe, waa bahdii Weydiin iyo Warcelin oo idinkaga tagaya sida ay nabadgelya, amaan Allah.